Hambalyo xulka Faransiiska ayaa sidii loo malaynayaba waxay ka badiyeen Uruguay. Waxay ahayd saadaash ugu badan Faransiiska inaanu sanadkan sinaba loo celi karayn, maxaa yeelay wuxuu wataa ciyaartoy wada fantastic ah. Waxaanu laba gool kaga adkaaday xulka Uruguay, sidaas ayuuna Faransiiska ku aaday wareega semifinal koobka adduunka. Waxaanu sugayaa caawa kii soo baxa Belgium iyo Brazil, waxaanu la ciyaari doonaan habeenka Talaadada soo aadan, markaas oo loo faysteen doono labadu caawa ciyaaraya Brazil iyo Belgium iyo weliba Faransiiska. Marka gool uu dhaliya Varane iyo gool uu Antoine Griezmann banaanka ka toogtay oo uu qaladkeedii lahaa gool haya Muslera oo kubaddii qaban kari waayey ayaa meel lagu saaray nimankii Uruguay ahaa, iyadoo Cavani aanu ciyaarin, inkastoo Suarez uu meelaha iska galabgalabeynin wax badan uu sidaa ciyaartu ka qaban. Marka sidaa ayuu Faransiisku isaga xaadiriyey wareega semifinalka ee koobka adduunka. Waa la arkayay inaanu u dabaaldegayn goolkiisa Griezmann oo dadka reer Uruguay aada u xushmeeya aadna u jecel dadka ah. Waxaanu baryahanba laysla dhex marayay Suarez iyo Griezmann iyagoo wada dhahaya Griezmann wadankiisa kale weeyaan wadanka Uruguay, waana la arkayay inaanu u dabaaldegayn. Haddaba taariikhdu wixii laga bartay, Faransiisku wuxuu noqday wadankii labaad ee taariikhda ka wada badiya koob adduun soconaya saddex wadan oo kala duwan oo kuwa South America ah. Hore waxaa sidaan u sameeyey xulka Holland 1974-tii. Haddana waad arkaysaa Faransiiska Uruguayna maanta garaacay, Argentina soo garaacay, gruubkiina waa kaa. Marka nimanka kan waa kacsiin ayaantan. Weliba goolhaya Muslera wuxuu qayb ka noqday goolhayaha qaladaadka ugu badan sanadkan gool looga dhaliyay koobka adduunka, ama qalad iyagu ay keysteen gool looga dhaliy. Waxaa sidaan u sameeyey goolhaye Eiji Kawashima, Franco Armani Argentina, David De Gea, Maxamed Alwais, Reginald Subasic, Fernando Muslera, Willy Caballero, Manuel Neuer iyo Szczesny oo isaguna qayb ka ah raggii qaladaad ku sameeyey. Weliba Antoine Griezmann wuxuu noqday cayaartoogii ugu horeeyay Faransiiska taariikhda oo goolna caawiya goolna dhaliya kulan ka tirsan knock out koobka adduunka. Ninkii sidaa ugu dambeeyey sameeyey wuxuu ahaa Patrick Vieira oo sida sameeyey 2006-dii, markaas uu gool dhaliyey goolna caawiyey cayaartii Spain ay la ciyaarayeen. Laakiin taariikhdu waxa ay dhacday sidii la filayaba. Uruguay marba haddii gool lagu bilaabo weligood ma badin jirin cayaarta. Uruguay mar walba oo gool looga hormaro kulan knock out koobka adduunka ama ciyaarihii hore ay koob adduunka u ciyaareen oo gool looga hormaray, Uruguay mar walba waa laga badinayo, ma soo noqoninba. Kante oo nin loo arkay inuu sabab badan yahayna, yacni sanbabadiisu dadku ay ka duwan yihiin, meel kasta garoonku ka joogo, galabtu wax badan buu sameeyo. Ninka ugu baaska badnaa buu qeybta hore ciyaartu ahaa, kan ugu dhamaystira badan buu ahaa baaska, ninka ugu interceptionka badan, yacni kubadaha qofka ka qalda uu ahaa, ninka ugu jilaafida badan buu ahaa. Ninka ma la qaban karayo. Weliba Griezmann hadda 9 gool ayuu dhalanayaa, saddexna waa caawiyey. 10kii ciyaar lasoo dhaafay 12 gool ayuu siiyey xulka Faransiiska. Marka waa kaayo Uruguay. Marka iyagu waxaa ugu dambeeyey inta gool lagu bilaabo oo ay kasoo noqdaan 1966-dii, markaasna Faransiiskaba iyagu garaaceeno. Tani markaas ma dhicin Uruguay inta gool looga hormaro oo ay soo noqdaan, maba dhicinba. Marka Varane isna saddex gool ayuu xulka Faransiiska u dhaliyey. Ninka kan Varane dhammaan goolashiisu madax weeyaan. Weliba todoba ka mid ah sagaalkii gool u dambeeyey uu u dhaliyay Varane Faransiiska ama Real Madrid wuxuu ku dhalinayay toddoba ka mid ah dhanka madaxa buu ku dhalinayay sagaalkaas gool. Marka waa kaayo wixii laga bartay kulankii weynaa ee dhacay haddana soo dhammaaday, Faransiisku ku adkaaday 2-0. Griezmann iyo Varane. Waanu arki doonaa Brazil iyo Belgium kii soo baxa. Kolleyba Faransiisku sanadkaa waa kacsan yahayo, iska tuura cimaamada, waxba haysana ku tuura cimaamada nimanku Faransiiska si u kacsan yihin, laakiin marbay maradu ka dhacaysa iyagu, laakiin hadda waa khatar badan yihin.